أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. Waa aayadda 32aad oo Suuratu Xijr ka mida. Waxaan ku jirnaa qisadii Ibliis markii Ilaahay uu abuuray Nebi Aadam ee ha loo sujuudo la yidhi, malaa'igta uu la joogay ay sujuudeen, asagana sujuuddi uu diiday. Marka waxaa fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, dhammaantood waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa. Ibliis abaa waa diida baa layidhi. Ibliisaan sujuudin. Abaa Ibliis waa sujuuday, waa diiday inuu sujuudo, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina, kuwa sujuudaya macooda inuu ahaado la sujuudo, Ibliis waa diiday aa layidhi. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: yaa Ibliisu maa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay, allaa takuuna aadan ahaanayn maca asaajidiina, kuwa sujuudaya macooda adiga aan ahaanayna, maxaa kugu dhaca baa layidhi. Ilaahay baa su-aashaas weydiiyey. Maxaa ula sujuudi weyse baa layidhi. Yaa Ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiina, maa laka maxaa kuu sugnaaday, anlaa takuuna markaadan ahaanayn maca asaajidiina, kuwa sujuudaya macooda, maxaa kugu dhaca la sujuudi weyse waay. Qaala markaas wuxuu yidhi Ibliis: lam akun anigu ma ihi buu yidhi liasjuda inaan sujuudayo libasharin, bashar anigu u sujuudi maayo wy, basharkaasoo khalaqtahu adugu aada abuurtay, min salsaalin dhoobo qallashay aad ka abuurtay, oo min xama'in dhoobadaas qallashoo min xama'in mid doorsoontay xaggeedana ka ahaatay oo isbeddeshay, taasoo masnuunin la sawiray, oo inta la sawiray kabacdi qof ku soo baxay walax asalkiisa uu saas ahayo, anigu sujuudi maayo. Khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuunin. Marka isagoo dhoobadaasaa ka abuurta buu leeyahy, laakiin aayado kale wuxuu ku sheegay khalaqtahu min diinin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Aniga naara iga abuurtay boo layga abuuray, isagana dhoobo, marka anaa ka fadli badan una sujuudi maayo. Marka kibir meesha uu geeyey mahaas waaye, inuu Ilaahay ka hor yimaad, Alleh abuuray amarkiisa ou diido, waxaa gaarsiiyey isla weynin. Waxaa la yidhaha weliba waagadaas qofka hadduu yidhaha hebel anaa ka fiican, anaa ka meel fiican aan ka soo jeedaa, anaa ka awood badan, anaa kii ah, qofka hadduu yidhaahdo anaa, kelimadaas mar hadduu yidhaahdo waa Ibliis, waddadii Ibliis falay waayo, waddadii Ibliisu ku jooga. Wuxuu yidhi aniga waa waxaa laga abuura buu yidhi qofkaani loo sujuudayo bashar waaye, waa bani Aadam bashar waaye, Aadam bashar waaye. Khalaqtahu min salsaalin min xamaa'in masnuunin, dhoobo qallala oo min xama'in mid doorsoontayna markii hore aheyd oo isbeddeshay oo madoobaad noqotay, taasoo masnuunin la sawiray, qof ahaan loo sawiray ayaa laga abuuray. Ilaahay maqaala markaasaa Alla wuxuu ku yidhi: faqruj bax, meesha iiga bax bow, minhaa jannada xaggeeda ka bax baa lihi, ama minhaa samada xaggeeda ka bax, amba minhaa malaa'igta xaggeeda ka bax, intaba waa la yidhaah, intaba waa loo celiya. Ama samada xaggeeda ka baxoo hoos u dagaalayo, ama jannada ka bax, ama malaa'igta aada la joogtay ka dhex baxaa layidhi, ka mid maahidi. Fa innaka adugu rajiimun, mid la fogeeyo naxariista laga fogeeyaa tahayaa layidhi. Marka ka bax waa rajiimato, naxariista Allana waa kaa fogtaha baa layidhi. Amar diidada uu sameeyey wuxuu ku mudaystay in laga saaro meesha uu joogay. Wa inna calayka, weliba waxaa loo sii daba dhigay, wa inna calayka adiga dushaada waxaa ahaaday allacnatu, allacnata lacnad ayaa ahaataa layidhi. Lacnadda waa naxariista weligaa lagaa fogeeyo waay, lacnad kuugu socone ilaa yowmuddiini, amaalgudka yoonkiisa inta laga gaarayo. Dadkaa ku lacnadaya, malaa'igtaa ku lacnade, Allah ku lacnadaya, lacnadaa dushaadaa waay, intaasoo idil way kugu lacnadayaan. Wa inna calayka adiga waxaa dushaada allacnata, lacnad ayaa dushaada, ilaa yowmuddiini, amaalgudka yoonkiisa inta laga gaarayo, inta qiyaamo laga gaaro, lacnadaas waa kugu soconay. Intaas markuu ogaaday oo wax naxariista inaysan u aalin markuu arkay, waxaa ku soo dhacda marka inuu aarsado.
Oo Aadamkii ou dartii meesha looga saaray owlaaddiisa inuu ka aarsadou rabaa. Qaala Ibliis markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbi, Rabbiyow, fa andirnii, ii kaadibow oo haydilin, ilaa yowmi, yoon intii laga gaarayo, yoonkaasoo yubcahuuna, dadka lasoo bixinayo, maalinta bacfiga inta laga gaaro cimriga ii dheerayo iyo haydilin moogo oo yaan laydilin." Macnaa wax kala samay maayo, ummaddaanuu rabaa inuu jameeco fiican ka helo oo naarta ku wehlisa, maadaama asiga ahlu naar inuu yahay ou ogaaday, jameeca u baahan yahay. Jameecadaas isaga naar gaara ka fududaymee, laakiin xaasidnimo Aadam oo u qabo oo owlaaddiisa ka aarsanaya. Qaala markaasuu Alla wuxuu ku yidhi: "Fa innaka min almundariina, fa innaka adugu min almundariina, kuwa loo kaadiyaa ka mid taha," buu yidhi. Ukaadinta oo inaan la dilin waa laga ballan qaaday, laakiin ilaa yowmi yubcahuuna maahane, ilaa yowmi alwaqti almacluumi waay. Isagu wuxuu rabay maalinta dadka la soo saarayo oo bacfiga boonku laba goorow yeeraa. Marka hore boonaa yeeraya, boonkaas wax alla wixii nafleeyaha ku dhimanaya oo samaawaadka amba ardada ku noolaa. Boon labaadaa mar dambe yeeraya, midkaasaa lagu soo baxaya. Marka wuxuu rabaa asagoo marka dambe la soo baxa asagoon mowd soo marin inuu hore kala taguu rabaa. Taas waa laga diiday. Waxaa la yidhi waa ilaa yowmi alwaqti almacluumi baa layidhi, waa maalinta boonka hore marka uu yeerayo ee wax alla wixii nafluhu ay markaas ku wada dhimanayaan, markaas inta ka horraysa waa iska noolaaha layidhi. Laakiin inta dhimaahu gelaa kabacdina boonka dambe wax lagu soo saara ka mid noqonayo. Inuu mowd soo mara lagama maarmaan waayo, asna mowdkaasuu ka cararayay. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa yowmi alwaqti, waqti yoonkii inta laga gaaro, yoonkii almacluumi ee macluumka ah ee loogaa. Wa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Ilaahay marna boonkaas kuwa ku dhimanaya ka mid yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi cimri dherka waa laga ballan qaaday. Ibliisku iyo acwaanta u shaqaynaya oo asagu xaggiisa ka timidaba dhiman maayaan. Asigaas weynu markuu dhinto, kii Nabi Aadam la soo kowsada waaga nool oo shaqaynaya, markaasuu wuxuu og yahay qof kasta mahay ka daganta u yaqaanaa iyo waxay jeceshoo loogu soo dugaali karo. Inta kuwa asiga la shaqeeyo cawaanta asigaasay ka amar qaadanayaan. Wuxuu leeyahay mahaas haddaa ku guulaysa weyseen, mahaas kala galow leeyahy. Mahaas marka waa og yahay, khabiir weyn waayo oo intaas soo shaqaynaya oo adduunka kufaca. Marka qaala wuxuu yidhi markaas haddana mar labaad uu hadlayaa. Marka hore wuxuu yidhi ii kaadi, codsigii hore saasuu ahaa. Marka waa lagu kaadaa baa layidhi, laakiin maalinta bacdiga ka hor aa lagu dilayaa, ilaa yowmi alwaqti almacluumi, yoonka waqtiga macluumka inta laga gaaro oo boonka uu yeerayo inta ka horraysa waa iska noolahaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi marka: "Rabbi, Rabbiyow, bimaa aqwaytanii, baadiyaynta aad i baadiyaysa sababteeda ayaan waxaan ku dhaaranayaa, la usayinanna, inaan u qurxinayo oon u qurxinayo, lahum, durriyada Aadam, Aadam owlaaddiisa ayaan fil ardi, ardada u qurxinayaa, dhulkan u ziineeyaha ahaw. Wala uqwiyannahum, waa lumiha oo waa luminayaa, ajmaciina, dhammaantoodna waa lumiha ahaw." Dhaarow maray, wuxuu ku dhaaranayaa maadaama Aadam dartii aniga lay baadiyeeyey oo naar ahlu naar aan u noqday, waa inaan ka aarsado leeyahy. Aarsiga mahuu ka soo galo waxaa waaye la usayinanna lahum, dadka waan u qurxinaya, waan u qurxinaya, fil ardi, ardada dhexdeeda ayaan u qurxinaa haw. Hadalkaas hadal weyn waaye, waagana waaba la arkaaba, wax la arki kara waaye. Bani aadamka hadda waxaad fiirisaa maanta waxa laysku hayo haddii maxkamadaha la tago waa dhul, dhulaa lagu dagaalsan yahay, amba boos magaalo ha noqdo, amba dhul beereed baadiya ha noqdo, amba dhul dawla ku dirsanta xuduudiya iyo soo dhaaftay intaan anaa iha ah, amba dhulka daaq ahoo miyiga ahoo la dega ha noqdo. Intaas waxa qabiilaadku isku laynayaan oo laysku oo dacwadu ka taagan tahay ilaa yowm alqiyaama waa shaydaana loo shaqaynaya, waana dhaarta uu maray. Ilaa dhaar wuxuu kuma dhulka loo qofka wuxuu ka dhaadhicinayaa mahaan haddaad hesho faqri waa kaa baxaya, saa booskan ku heshaa, saa dhulkan ku heshaa. Taasu waa qurxinta dhulka. Waxaa kaloo qurxinta dhulka ah inuu yidhaahdo qofkan adugu waa dambaysaa, dadkii kula mid ahaa intaasoo daarado dhisteen uu leeyahy, adiga intaas waa hartay, ka daba tag. Wuxuu rabaa tartankaas in la galo ee dadka aakhire ay ka mashquulaan uu rabaa. Marka dhulkan waxa yaalbasa kutusaa, aakhire waa kaa qarinaya, si aakhire aadan uga fakerin uu rabaa.
Markaasuu ku leeyahay adiga ha harini, facaa la tartamo, wuxuu sameeyo kala sameey. Intaasoo daaraduu isa saartay, intaasoo boosuu leeyahay, beerahaasuu qabaa, waa ku mashquuliha. Marka dhaarta uu marayaa sidaas ahayd. Qofku wuxuu jecel yahay waa yaqaanaa, waxaasuu u soo maraya. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta bergi isagoo uu joogay Madiina ayaa seke waxaa laga keenay Baxrayn. Baxrayn uu u diray rag ka soo qaaday sekada, sekadiyaa la keenay. Marka jamaacadii salaaddii subaxaa lasoo buuxiyey, aada loo soo camiray masaajidka. Markaasuu arkay in xoolihii la rabo oo dadka in loo qaybshay jecel yihiin. Wuxuu yidhi, ma waxaad maqasheen, uu yidhi, Baxrayn ayaa maal laga keenaad maqasheena wuu. Markaasay dhaheen nacam. Markaa khudba dheer uu akhriyey. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi, malfakru akhshaa calaykum walaakinii akhshaa an tubsada dunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum uu fatanaafasuuha kamaa tanafasuuha fatuhlikakum kamaa ahlakahum uu. Wuxuu yidhi, fakri idinkaaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaaga baqa adduunka inta laydiin fidiyo sidii ummadihii hore loogu fidiyey aad ku tartantiin, say ugu tartami jireen oo kale, ee markaas laydin halaago sida ayagaba loo halaagayo. Taasaa idinkaaga baqaayo. Marka adduunkan waa la soo maray, ummadihii hore ku tartami jireen, waana ku wada halaagsameen. Haddii xaaraashii iyo xaalaantii la kala oqon waayo oo waxaanuma kuu bannaan yihiin amba wax fiican ma yihiin aad dhihi weyso, shaydaan inaa u shaqayhay ogow. Marka inaan digtooni qabno waayo, ilaa ninkan dhaarta oo mare waa nagu maqan yahay. Marka dhulka aa isjeclaysiinayso amba kitaab beena loo marayo amba been in lagu qaato la rabo, dhaarta ibliiskaa meesha ku jirta oo yidhi waa u qurxinayaa. La usayinanna, waa u ziinaynaaba wuri. Waxaan ku soo marnay suurat Alacraaf, waxaan ku soo maraynay la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiima. Dhaartiisa hore waxay ahayd waddada mustaqiimka ahoo taadahan u fadhiisaahow, waddadaasaan u fadhiisanaya. Markaasaan waxaan uga imaahaa midigta iyo bidixda iyo horeya gadaalan uga imaahaa. Macnaa wax baan u sheegayaa waayo. Hadduu midaan aqbali waa tana u aqbalaa, hadduu tan aqbali waa tana haddana aqbalaa, meel kasta walaxaan ka tusaaho. Suuraddaas dhaartaas tanna wuxuu ku dhaaranayaa la usayinanna, waan u qurxinayaa oo waa u qurxinayaa lahum dadka, macnaha duriyatu Aadam waaye, fil ardi, ardada dhexda u qurxaaha, wixii ardadaas yaalla oo munaaficaadahan u qurxinayaa, markaasuusan indho kala yeelanayn. Wala uqwiyannahum, waa luminayaa oo waa luminayaa dadka ajmaciina, dhammaantoodaan luminayaabuu, ilaa cibaadaka, adiga addoomankaaga ma ahane, oo minhum ayaga ka mida, addoomankii almukhlasiina ee la saafi yeelay, addoomankii almukhlasiina la saafi yeelay oo adiga xaggaaga loo saafi yeelay oo adugu aad ilaalisay oo adiga ku adeecsan, kuwaas oonan kari karaynin maahane, kuwa kale waa lumihaha. Marka dhammaantooda wey waxuu ka soo reeba kaliya kuwa uu kari waayo asagu oo Alle isu dhiibay, kuwaas ma kari karaba wey. Ilaahay waa u jawaabay. Qaala Alle wuxuu yidhi markaa, haadaa kan, macnaa waxaa loola jeedaa macnaa ilaalintan dadka mukhlisiinta uu kari waayo mukhlisiinta oo la kari waayo, addoomanka mukhlisiinta oo la kari waayo. Haadaa kan siraadun jid waaye buu yidhi, siraadkaasoo calaya aniga dushayda ay tahay ilaalintiisa aniga dushayda. Haadaa kan oo ilaalinta mukhlisiinta la ilaaliyo oo xaqa lagu toosiyo oo shaydaanka hagartiisa laga ilaaliyo, siraadun jid waaye buu, siraadkaasoo mustaqiimun toosan oo calaya aniga dushayda ahaaday. Aniga waxaa xaq igu ah buu kuwaa mukhlisiinta inaan ilaaliyo oo waddada aan ku ilaaliyo oo shaydaanka hagartiisa laga ilaaliyo. Laakiin qofkan usuu soo cararo waayo, qofaan shaydaankii ka soo cararayn lagama ilaali karo. Laakiin qofku inuu soo cararo oo la hoos galo oo markasta xusiisnaado in cadowgiisa uu jiro, ilaa cadow adiga kuu dhaartay waaye, cadowgaa isku dhigane dhaartaasuu maray. Inna cibaadii, Ilaahay wuxuu usii daba dhigay, inna cibaadii, aniga addoomankayga, laysa laka, adiga kuguma sugnaanin, calayhim ayaga dushooda, suldaanun awood kuma lihidow, adiga ma qasbi kartid, ilaa man ittabacaka, ilaa man duul maahane, ittabacaka adiga ku raacay oo min alghaawiina kuwa baadiyooba ka mida, kuwaas gaar waayo. Duul ayagoo adiga ku raacoo baadiya maahane, adigu awood kuma lihidoo ma soo dadbi kartido, qalbigooda Ilaahay baa haya. Laakiin kuwa aa inta boonka u yeeriso adiga ku soo aada oo wacahaaga raaca, kuwaasoo gaar waayo. Inna cibaadii, aniga addoomankayga, laysa laka kuguma sugnaanin, calayhim addoomanka dushooda, suldaanun awood kuma lihidow, awood adiga aa ku wadato naar uga buuxiso ma lihidow, ilaa man maahane ittabacka adiga ku raacay oo min alghaawiina kuwa baadiyooba ka mida. Kuwaas hadday baadi noqdaan adiga ku raaceen.
Kuwaasoo naar huri maayaan waay. Wa inna jahannama, naarta jahannamo ayay ahaatay, la mawciduhum, meesha ballanka loogu qabtay oo mawcidka ah oo ay imaan doonaan waa jahannama wey. Waa kuwa adiga ku raacay wey, kuwa adiga ku raacoo kaa hari waayey oo dhulka aad u qurxisay oo baadiyaysay ee warkaagii maqlay. Wa inna jahannama, naarta jahannamo ay ahaatay, la mawciduhum, mawcidkoodii ay imaanayaan oo ballanka ay ku leeyihiin oo aysan ka baaqanaynin waa jahannamo wey. Ajmaciina, dhammaan xaal ay yihiin, dhammaantood mahaasaan isugu geeyaha wey wixii adiga ku raacay wey. Lahaa jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba irdood ay leedahaaba wey. Jahannama toddoba irdoodoo laga galo ay leedahay. Jus-un jus, qayb waaye, juskaasoo maqsuumun la qaybiyey oo minhum ayaga xaggooda ka mida, kuwaas ahlu jahannamaha ayaa likulli baabin, baab la arka kulligii u sugnaadaa leeyahy. Baab la arka wuxuu leeyahay qayb la og yahay, macnaa dadka waa qayb qayb waaye. Qaybta isku dembiyaba irid ay ka galaanay leeyihiin, isku darmi maayaan. Qaybta isku dembiyaba irid gaarhay ka gelayaan. Marka isku darmi maayaan, waa kala soocan yihiin. Ayadoo la isku aaday ayagu isku aadayaan, inta isku dembiya ayagaaba isdoonaha isku aadayaba, markaasay iridday lahaayeen ay ka gelayaan. Wa inna jahannama, naarta jahannamu, la mawciduhum, ayaga meesha loogu ballan qabtay waay oo imaanayaan ahlu jahannamu iyo kuwa baadiyoomahaasay imaanayaan. Ajmaciina, dhammaan xaalay yihiin. Lahaa jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba irdood ayaa u sugnaaday. Likulli baabin, baab la arka kulligii waxaa u sugnaaday jus-un jus oo maqsuumun la qaybiyey oo minhum ayaga xaggooda ka mid a. Jusku macnaha qaybaa laga wadaa, qayb gaarahoo loo qaybiyey ay leeyihiin oo loo qoondeeyo waay aa irid kasta ka gelayahaa leeyihi. Marka jahannamada markay gelayaan, sida guri damaashaadahoo dalxiisa u geli maayaan, si qasabaha loo gelinaya. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis ku sheegay dadka jahannamada marka naarta la gelinayo waxaad u qabtaa howr musmaar derbi lagu kabo aad u qabtaa howr, say u nacayaan iyo sida loogu dirqinayo, musmaar derbi lagu garaacayo camal aad u qabtaa howr. Macnaa si qasabaha lagu gelinaya, maha meel caadi loo geli kara maaha. Ina almuttaqiina, intaas waxay ahayd jahannamo iyo wixii baadiyoobay waayo oo ibliis raacay, kuwa ibliis ilaahay ka badbaadiyey oo adduunka intay joogeen isqabtay oo ayagu cadowgooda ka warqabay, kuwaasaan hadda gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah buu yidhi, oo carada ilaahay iska ilaaliyey iyo caqaabkiisa oo adduunka intay joogeen isdhowray, kuwaasi fii jannaatin, beero jannaada dhexdooday ahaadeen, beero jannaaday ku dhex jiraan, iyo wacuyuunin, ila burqanaya. Ilahaas waxaa waaye waa suurada suuratu Muxamed ayaa loogu tegi doonaa. Ila burqanaya nooc nooca waaye, caanaa ka mida, malabaa ka mida, waxyaalo badan, biyaa ka mida oo nooc nooca oo qofku wax alla wuxuu jeclaaya. Ilahaas burqanaya ayaa beeraha dhexdooda ku yaal. Beertana wax alla wixii muraaho qofkaan ou damcayo ou jecel yahay oo halbahal ou ka qurxoon yahay kana mac yahay ayaa beertana ku yaal. Taasay dhex joogaan, mana ka dhimanayaan. Ilaahay markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa udkhuluu gala, muttaqiinta lala hadlayaa, haa jannada galaa la leeyahay, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, adinkun wax idin taabta aysan jirin iyo waxa ka baqaysiin iyo wax kiisoo idin daba yaalla, jannada galaa la leeyahay. Aaminiina xaal aad tihiin kuwa aamina oo cadaabka aamina, xumaan iyo xagxagashana ka aamina. Aaminiina waxaa laga xaalaynaa udkhuluu wowdeeda maase laga xaalaynaya. Udkhuluu gala, haa jannadi gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina xaal aad tihiin kuwa aamina oo cudur dhibaato dhan ka aamina. Intaas waxaa ula jirta weliba wanasacnaa, ilaahay wuxuu yidhi ahlu jannihii waan ka siibnay, maa shay baan ka siibnay, fii suduurihim, laabahooda ku jirayba wey, oo min qillin, xiqdi amba uurgunud ah. Waxa uurgunudka ah xumaanta qalbiga gala oo dadka isku nacaan oo qofba qof oo arka ma kale leeyahay, sida waxa adduunka hadda yaalloo kale waayo, waxaas waa laga siibay. Ahlu jannaha kuma jiraan. Ahlu jannaha waxaas waa laga siibaa. Waxaa waaye uurgunudkaas qofka xaasidnima ku dhex jirta oo se qofkaas ma salaamo uu leeyahay amba arka ma kale uu leeyahay, wejigu ka dadbanaya. Wixii noocaasa qalbigooda waa laga siibaya. Wanasacnaa, waan siibnay, maa shay baan ka siibnay, fii suduurihim, laabahooda ku sugnaa, oo min khillin, uurgunud ah oo xaasidnimo ah oo xumaan ah, taasna qalbigoodan ka bixin walaayihin. Ikhwaanan xaal ay yihiin kuwo walaala ah.
Ay waxay ahaadeen calaa sururin, sariiryo dushooday ahaadeen, sariirahaasoo mutaqaabiliin, isqaabishanaaley. Ayagoo walaalahay waxay sariiro ay ku dul jiifaan, sariiruhuna waa isqaabishan yihiinoo waa qofba qof kale u jeedaan ou salaamaya, waa la sheekaysanaya. Markaasaa waxaa laga sheekaysanaya dhibaatadii adduunya lasoo maray iyo sida Ilaahay shaydaan uga badbaadiyey iyo naftii say naftooda uga adkaadeen, Ilaahayna u garab galay, saasay laga sheekaynaya. Marka say isu yaqiineen isu arkayaan, say abal isu yaqiineen ayaa la isu tusaya, say isu weheshadaan. Ikhwaanan xaal ay yihiin calaa sururin. Waxaan soo marnay Suurat Alacraaf: wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin tajri min taxtihim alanhaar. Ayadoo manaa quluubtooda waxaa laga siibaa wax alla wixii ku jiray oo xumaanaha qilliga ahaa. Markaasaa hoostoodana waxaa dareeraya webiyaasha, caanihii iyo malabkii iyo biyaha dareeraya. Ikhwaanan xaal ay yihiin kuwa walaalaa ay waxay ahaadeen calaa suruurin, sariira dushood, sariirahaasoo mutaqaabilin, isqaabishan oo aan kala jeedin. Macnaa inaysan isdhibnahayn, isdhibsan maayaan, oo isku faraxsan yihiin, waa sheekaysanayaan, xumaan isuma qabaan. Bacdamaa maanta aad arkay adduunyada qof kasta wuxuu ku leey qofkaasaa awle qof wax ka sheegaya ama qofkaasoo dhibsanaya, waa laysma rabo. Marka shaydaana ka shaqaysanaya, shaydaanka shaqadiisu marka waa dhammaata. Xagga marka la tago, wixii qalbiga ou kaasho lahaa oo qalbiga bani aadamka ku jiro isagu ku abuuraa laga bixinaya. Markaasaa qalbigii oo nadiifaa soo baxaya. Saasaa ahlu jannihii muttaqiinta isu jeclaanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yamasuhum, ahlu jannaha ma taabanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, dhib ma taabanayo. Nasabka waxaa la yidhaha noogga iyo daalka iyo baahida iyo oonka iyo cudurka iyo waay, waxaasoo dhan nasab waay. Wax uu dhibsado oo culaysa jannada dhexdeeda ku taaba maayaan. Adduunyada waxaa laga yaabaa inaad nicmo haysato, laakiin aadan ka shafaysan karin waxyaalo kale, ama murug amba cudur, waxyaalo kale aan ka shafaysan karin. Midda kale waxaa is leedaha goormay waxaanu dhammaan doona, waa is leedahay goorma adiga lagaa dili doonaana waa is leedahay. Marka intaba ka baqa maysid, waxaasoo idilaa ka maqan. Ilahay wuxuu: laa yamasuhum, ma taabanayo ahlu jannaha, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, wax dhibahu taaban maayaan. Waxay dhibsadaan oo amba jirkooda dhibay amba naftooda dhibaya arki maayaan. Wamaa hum, mana ahaanin ayagu ahlu jannuhu, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga bixiyo. Ayagoo saas haddana laga bixi maayo jannadii, laga bixi maayadaas waa meelaha kale wuxuu ku yidhaha waay khaalidiinadii booskeedii waay, way ku waarayaan, waa waarayaan, weligood meeshaasay ku jirayaan. Waa meel aan laga dhimanaynin, dhallinyaronimo aad ku joogaysid waayo. Waxa maha yaallana kaa dhammaa maayan, adiguna ka dhimimaysid. Nabi intaas waxaan uga baxnay ahlu jannihii iyo ahlu naarkii, labadaas boosaa la kala degay. Waxaan soo aragnay Ibliis inuu kuwaas duufsaday, asagaiyo wixii raacay jahannama la iskula shubay. Marka qisooyinkaan gelaynaa, markaan qisooyinka aan gelayna waxaa usoo horraysa Nebi Ibraahim, qisadii aan soo mari jirnay Suurat Huud aan kusoo marayn, ayadii la soo gaabiyo waa. Ilaahay wuxuu yidhi: nabbi, u waran, cibaadii, addoomankayga u waran baa nabiga lagu yidhi, annii aniga ana alghafuuru, inaan ahay mid dhaafatiino badan, alraxiimu, ee naxariista, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliimu. Labadaas aayadood waxay daba joogaan qisada hadda aan soo marno. Macnaha haddii adiga aad tahay qof fiican oo ahlu jannaha loo wado oo dadaasho haddaad tahana, innii ana alghafuuru raxiimu waay. Haddii kuwa shaydaan raaca ah ka mid noqotana, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliimu waay. Labadaas wadaa la kala qaad. Nabi u warran baa leeyihi cibaadii addoomankayga, annii anigu ana alghafuuru, kii dhaafatiino badan baan ahaa, alraxiimu, ee naxariista, wa anna cadaabii, aniga cadaabkaygu, huwa asagu alcadaabu, cadaab waay, alaliimu, ee waxanuunay. Cadaab aliimna waan leeyahay, kafuururaxiimna waan ahay. Labada midaa doorataadna heli doontaa. Wanabi'hum, u waran dadka baa layidhi, addoomankayga u waran, can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa uga warramaa layidhi. Martida Nebi Ibraahim uga warran dadka uga sheekay waay. Martidu malaa'igti waaye. Id waqti u waran dakhaluu ay galeen malaa'igtii oo martida ahayd calayhi Nebi Ibraahim ay u soo galeen. Macnaha waxay u suurad ekaayeen bani aadam labisan oo cimaamad laho dhallinyaraa bay ahaayeen, saasay iska shabaheen, waana malaa'ig bay ahaayeen. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: salaaman nusallimu, waan ku salaamaynaa, salaaman, salaam ayaan ku salaamaynaa. Waa salaameen. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: innaa annagu minkum, xaggiinna, wajiluuna, kuwa ka baqahaan hayo, xaggiinna waan ka baqaynaa. Macnaa markaan hadalkan uu leeyahay waa la soo gaagaabiyey, waa markii cuntadii uu u keenay cuni waayeen. Dibiyow u qalay, dibiyow soo agdhigay, dibiga waa cuni diideen.
Marka uu leeyahay waa idinka cabsanaynaa, waa markii wixii ay cuni diideen waaye. Ilaa qof martiya kuu timiday waxaa siisan cuni diiday, shakiyaa ku gelaya. Marka wuxuu idhi innaa minkum xaggiinna wajiluuna, kuwa ka cabsanaya ayaan nahay buu yidhi, xaggiinna waan ka baqaynaa. Qaaluu markaasi waxay dhaheen laa tawjal, ha cabsanin, innaa annagu nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil, wiilan kugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo caliimin cilmi badan bay dhaheen, wiil cilmi badan. Haddii qur-aanka la yidhaha ghulaamin caliimin, Nabi Isxaaqaa laga wadaa. Haddii la yidhaha ghulaamin xaliimin haddii la yidhahna waa Nabi Ismaaciil. Waa Nabi Ismaaciil, wiil xaliim ahoo dulqaad badan. Waa wiilkii la yidhi gowrac ee intuu sheegay yidhi saasan la yidhi inaan ku gowracayo ee aabbow saa rabta yeelow, waa ogolaha anugu. Marka ghulaaman xaliimin haddii la yidhaahdo waa Nabi Ismaaciil waay. Haddii caliim la yidhahdo Nabi Isxaaqaa loola jeeda. Innaa anagu nubashiruka waan kuu bishaaraynaa bay dhahayn bighulaamin wiil caliimin cilmi badanaan kugu bishaaraynayna. Qaala markaasu wuxuu yidhi abashartumuunii, miyaad ii bishaaraynaysiin buu yidhi, calaa an massaniya alkibaru, ayadoo da'weyne ay itaabatay, iyadoo da'weyne ay itaabatay oon da' gaaray miyaa hadda ii bishaarayhaysiin? 100 iyo dhowrow jira baa layidhi, 120-aa la sheegaa, anoo da'daan gaar macnaha saan wiilku dhalayaa waay. Fa bima sheegeebaa tubashiruuna aada iigu bishaaraynaysiin? Qaala wuxuu yidhi abashartumuunii, miyaad ii bishaaraynaysiin calaa an massaniya alkibaru, ayadoo da'weynin ou itaabtay oon goboobay miyaa hadda ii bishaaraynaysiin? Fa bima sheegeebaa tubashiruuna aadse iigu bishaaraynaysiin? Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen basharnaaka waan kuu bishaaraynay, bilxaqi xaq ayaan kugu bishaaraynay. Bishaarada aan wadna mid xaqa waaye, waa mid alle xaggiis ka timida waaye. Falaa takun adugu ha ahaanin min alqaanidiina, kuwa quustay oo alla naxariistiisa ka quusa ha ahaanin bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim waman waa kuma yaqnadu quusanaya min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa yaa ka quusanaya buu yidhi, ila adaalluuna, kuwa baadiyooba maahane ma cid kalea naxariista alla ka quusata buui, macnaa ka quusa maayo waay. Qaala markaasuu ku noqda asiga hadda Nabi Ibraahim wuxuu yidhi famaa khadbukum uu yidhi, bishaaradan kaliya maa waxaa u socotiin, famaa khadbukum sha'nigiinnu muxuu yahaa buu yidhi, maxaa idinla jiroo kaleetood, bishaaradan kaliya uma socone maxaa kaloo jira waay, walax kaloo dareensan yahay. Wuxuu yidhi famaa khadbukum, adinka sha'nigiinnu waa maxay buu yidhi, ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayow waxaa rabtiinu waa maxay? Qaaluu markaasi waxay dhaheen innaa annaga ursilnaa waa nala soo diray ilaa qowmin qoom xaggooda naloo soo diray, qoonkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Waa qoomuluud waay, qoomuluudaa loo soo diray oo la yidhi ardada la soo gediya baa la yidhi. Marka saasaan u soconna bay leeyihin. Maxaa Nabi Luud nabinimadiisu waxay hoos imaanaysaa midda Nabi Ibraahim, adeerna waa uu ahaa, nabinimadiisuna asagay hoos imaanaysa. Marka in lagala tashado loo sii sheego waayo oo ka warqabo. Ilaa aala Luudin, aala Luud maahane. Aala Luudka waxaa weeye gabdhihiisii iyo asiga waaye, Nabi Luud iyo gabdho ou dhalay iyo asaga ayaa la badbaadinaya. Marka qoonkaasaa naloo soo diray oo mujrimiinta ah, ilaa aala Luudin, aala Luud maahane. Innaa annagu lamunajuuhum, kuwii badbaadinaya ayaan nahay. Aala Luud waan badbaadinaynaa, nabiga iyo gabdhihiisa waa la badbaadinayaa, ajmaciina dhammaan xaal ay yihiin oo waxa la halligaya kuma jiraan waay. Ilaa imra'atahu, haweentiisa maahane. Haweenta waxay gelee dadka la halaagaya gelaya. Maxay haweentu ma fiicnayn baa layidhi. Nimankaas waxay ahaayeen nimankii bilaabay in ragga ay fuulaan, ay bilaabeen ragga inay fuulaan, nimankii bilaabay waaye qoonkaas qoomuluudaa la yidhaah. Waxa hadda la raadinaya sharcigooda la sharciyeynayana mahaasay ka yimideen, asalkooda mahaas waay. Qoon Ilaahay u carooday dhulka lala gediyey aa ficilkay samay jireen aa hadda ummadda lala rabaa. Ummadduna markay waxaasoo kale inay ka aamustamaan, waxaa yidhi cadaabku hadduu yimaado ummadda dhan wuu camimaya. Marka ummadda in loo digo, guryaha looga digo, masaajidda laga digaa loo baahan yahay. Qoonka lale hala sharciyeeyo la leeyahay hadda beledkay ku jiraan waa loo sharciyeynaya. Waxaa la yidhi Facebooka iska dhaafa, laakiin shaqadiinna wataa la yidhi, shaqada waa socotaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qoonkaas waa la halligay, waxaa loo soo diray malag, dhulkaa lala goynaya. Weliba dhulka marka lala goynayo waxaa lagu shubay madar oo cadaaba oo dhagxaanana koraa looga soo daadiyey. Dhulkana hoosaa inta laga fujiyey magaaladii ay deganaayeen aa meesho koraysay aa la hoos mariyey, saasaa loo halligay. Marka carada Ilaahay u qaada waxaa ka mid ah in xataa meesha ay wax ku samay jireen in la waayo oo dhul cusub uu soo baxo Ayaa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Xumaanta ay qabaan kaliya waay iyo qoonka ficilka noocaasa hadduu sameeyo. Marka haweentan waxay aheedaa layidhi, markii dad ay aragto cusub magaalada soo galay ay nimanka u yeeraysaa, ama dad martiya waxay u imaanayaan Nabi Luuday u imaanayaan. Inta tagtay leedaha, kaal cawada waa dadaa jooga cusuba, kaalayay leedahay, kaalay ka shaqaystay leedahay. Saas marka hoosay kala socotay. Marka ila imra'atahu baa layidhi, haweenta Nabi Nuux iyo haweenta Nabi Luudba labadaba cadaabkii saasaa loogu rida baa layidhi. Tii Nabi Nuuxna waa soo marnay, Suuratu Huud aan kusoo marayn. Ilaa imra'atahu, haweentiisa maahane, Aalu Luud waan badbaadinaynaa dhammaantood, ilaa imra'atahu, haweentiisa maahane. Qadarnaa, waan qadarnay, innahaa ayadu la min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya inay ka mid noqoto ayaan qadarnaa. Ilaahay cadaabka kuwa ku baaqi noqday ka mid noqonay, dadka dhulka lala goynayo ayaa laga mid dhigaya. Falamaa waqtigii jaaa ou yimiday aala Luudin, falamaa waqtigii jaaa aala Luudin, Aala Luud ay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii la soo diray markay yimaadeen oo Aala Luud ay u yimideen, qaala wuxuu yidhi, innakum qowmun munkaruuna buu yidhi, adinku waxaad tihiin. Inta hore warbixinta hore waxay ahayd Nebi Ibraahim aa warbixinta la siinayay. Nabi Ibraahim waa ka soo gudbeen, meeshay u socdeen bay yimideen. Qaala wuxuu yidhi, innakum adinku qowmun, qoom baa tihiin, qoonkaasoo munkaruuna la inkirayo oon la oqoonin waay. Inkirmada waxaa loola jeedaa idinma aqaana intaa ka timidaan waay, ilaa dad yaryaroo dhallinyaraha qurqurxoon waay, mahana laguma ogeyn dad noocaas. Innakum qowmun munkaruuna, qoon la inkiroon la aqooninaad tihiini, maxaad adinku aheedeen waay. Markii hore tii hore waxay ahayd Nabi Ibraahim bay ahayd, tanna waa Nabi Luud waay. Magaaladii loo socday aa la tegay. Markaan qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen, bal iskaba dhaafay, ji'naaka, adigaan kuu nimid bay dhaheen, bimaa shay baan kuula nimiday, kaanuu ay ahaayeen dadka meesha jooga, fiihi maaga yamtaruuna, kuwa ka shakiya ay ahaayeen. Dadkan kula jooga waxay ka shakisanaayeen oo cadaabka ahaa oo ay dhihi jireen cadaabkaasu ma jiro, wax imaaha ma jiraan, ay kugu inkirayeen, wixii aan cawada wadnaa bay dhaheen. Cadaabka asiga ahay asigaan wadnaa. Bal ji'naaka, waan kuula nimiday, adigaan kuu nimid, bimaa shay baan kuula nimiday, kaanuu ay ahaayeen qoonkan aad la joogto, fiihi maagaas yamtaruuna, kuwa ku shakinaya ay ahaayeen. Waxay ka shakisanaayeenoo cadaabka ahaa ayaan cawada wadnaa bay yidhahdeen. Wa aataynaaka, waan kuu nimid, bilxaqi, xaq ayaan kuula nimid, xaqaan wadnaa. Wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheega ahaa nahay dheheen, kuwa run sheegaya ayaan nahay. Fa asri dheelmi, fa asri dheelmo waaye, fa asri dheelmo, biahlika, ahalkaaga la dheelmaalay, ahalkaaga la dheelmo, biqidcin, qayb oo min alleyli, habeenkii ka mida kula dheelmo, macnaa la hiirayso waaye. Inta habeenka wax ka jiraan magaalada isaga baxaa la yidhi, adiga iyo owlaaddaadii magaalada ka baxa. Fa asri dheelmo baa la yidhi, biahlika, ahalkaaga la dheelmo, biqidcin, qayb oo min alleyli, habeenka ka midna kula dheelmaa la yidhi, oo hiiraysta waaye. Wattabic raac, adbaarahum, gadaalna ka raacaa la yidhi. Macnaa markaad socotiinoo baxdiin ayaga ka dabamar adugu. Waxaa la rabaa dadka qofka madaxda ah, hadda waxaa la yaqaan dadku madaxda ah inta hor maraan ah ummaddu gadaal ka soo socotaa, laakiin ma ahan saas. Sharcigu waxaa weeye qofka madaxda inuu dambeeyo waay, ummadduna ay horrayso, si qofka dhaca iyo qofka soco waaye oo uga warqabo, asaga inuu dambeeyaa la rabaa, sida sunnadaa saas waay. Laakiin in ninkaa keligii iska tago ee ummadda wax iska rafaad, wax kale uusan ka warqabin, waa wax jira ma aha, waa wax hadda yimid oo gaaladu ay samayso waay. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen, adugu markaa baxdiin dadka ka daba maraa layidhi oo daba kac adugu. Wattabic raac, adbaarahum, ayaga gadaashooda raacaa layidhi. Tan kale, walaa yaltafit, yowsan milicsanin, axadun axad oo minkum idinka mida yowsan milicsanin, gadaal yowsan soo fiirinaa layidhi. Gadaal hadduu soo fiiriyo waxyaalo badanaa dhici kara, socodkii la socday hakadaa ku imaan kara qofka hadduu milicsi keeno. Tan kale, cadaabkii inay u jeedaana suuragala. Haddii cadaabkii loo ay u jeedaan in ayaga dhibaata ka soo gaarto, argagax iyo dhibaata ay ka soo gaarto, gadaalna ha soo fiirina, socdana waa layidhi. Waxaa watabici raac, adbaarahum, gadaashooda ka raac oo daba kaca layidhi, ayaguna ha kaa horeeyaan. Walaa yaltafit, yowsan soo milicsan, axadun axad oo minkum adinka idinka midihi yowsan milicsaninoo meelaha yowsan fiirfiirina layidhi. Wamduu taga, xaysu meel alla meeshii tu'maruuna laydin amrayo, meesha laydin amroo taga laydinina tagaa layidhi. Meeshaas la amro waa intee layidhaha? Mufasiriintu isku khilaafaan. Waxaa lagu sheegaa Masar, riwaayadaha qaar saasay ku sheegaan, qaarna waxay yihiin maahane Shaam waaye, qaar waxay leeyihiin maahane Urdun waaye. Intaba way dhici kartaa.
Ama Urdunay tageen, ama Masaray tageen, ama Shaamay tageen. Calaa kulli xaal mahay tagaanba waxaa la yidhi meeshii laydin amra tagaa la yidhi, iskana baxaa la yidhi. Haweentana kuma jirto intaas. Waqadlaynaa, Ilaahay wuxuu waqadlaynaa waan waxyoona waay. Waqadlaynaa macnaheeda midaan waxaa weeye waqadlaynaa bimacnaa owxaynaa ay la mid tahay. Qadlaynaa macnaa owxaynaa waan waxyoonnay ilayhi Nabi Luud xaggiisa daalika alamra, arrinkaas asiga ahaan u waxyoonnay, anna daabira haaulaa'i, kuwaas gadaashoodii, macnaa kuwaas aakhirkoodii waa loola jeedaa. Daabira haaulaa'i waa qoonkiisii waaye, kuwaas qoonkaas ayaga ah halka ugu dambeeya maqduucun, daabirkaasu mid la gooyo waayo. Musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa bariisanaya ayaa la goynaya oo dhulka lala goynaya. Macnaha daabirada waxaa loola jeedaa jamiicum. Haddii la yidhaha aakhirkoodii waa la gooyey, nimankaas aakhirkooda la layna haddii la yidhi, macnaheedu waxaa waxba laga tegi maa waay. Halkii ugu dambeeyaa la dila haddaa loo yidhaahdo waxba lama reebin waayo. Meelaha noocaana waa soo marna, Suuratul Ancaam aan kusoo marayn, faqudica daabiru qowmi aladiina dalamuu. Daabirku marka waxaa waaye halka ugu dambeeyaa la dilay haddii lagu yidhaahdo waxba lama reebinoo kii ugu dambeeyey xataa waa ku jiraa waay. Marka waxay la macno tahay iyadoo la yidhi camal anna daabira haaulaa'i, anna jamiica haaulaa'i, kuwaas dhammaantood maqduucun mid la gooyo waayo, dhulkaa lala goynaya. Musbixiina xaal ay yihiin kuwa subaxaysanaya, waabirkii jooga, ayadoo waaga oo beryi rabo ama waabirkiiba ay tahay aa dhulka lala jar ahaa layidhi. Wa jaa'a waxaa yimiday ahlulmadiinati. Marka intaasu waxyigii waaye, ayadoo intaasu waxyi ahaan ay ugu jiraan oo qalbiga asagu uu ku haysto ayaa waxay maqleen oo haweenta u digtay niman firxaha yimid oo magaalada ka socda oo loo sheegay dad martiya inay u joogaan. Malaa'igtii ay maqleen, waxay maqleen dad dhallinyaraah oo martiya inay Luud u joogaanay maqleen. Markaas ayagoo firxaaba yimid. Wa jaa'a waxaa yimid ahlulmadiinati, magaalada ahalkeedii baa yimid. Waa dadka qoom fuxshiga samaynaya waay. Yastabshiruuna xaalay bishaaraysanayaan, waxay ku bishaaraysanayaan dad dhallinyaraahoo martiya ayaa cawada joogay maqleen. Marka waa yimideen, waxay dhaheen soo bixi bay dhaheen, ragga aad hayso soo bixi dhaheen. Qaala markaasuu yidhi Nabi Luud, inna haaulaa'i kuwaasi dayfii, aniga martidaydi waayo. Waxyiga waa qabyaa, laakiin maadaama ay dhallinyaro yihiin, bani aadan suuraddii ay leeyihiin, weli u cabsiyaa haysa asigii. Wuxuu isleeyahy amay dhibaato ku sameeyaan isleeyahy. Wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwaas aad u socotiin dayfii, aniga martidaydi waayo, anay marti ii yihiin. Falaa tafdaxuunii, ha igu ceebayna martidayda, ha igu ceebayna buu. Qof martidiisa lagu faraxumaynayo waa fuxshii dhibaato waay. Waa martidaydiiyo martidayda ha igu ceebayna. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada buu. Walaa tukhzuunii, hay murugelina. Murugay igu tahay in martidayda laygu farxumeeyo ayagoo ila joogeen, yaan lay murugelinin buu. Inna haaulaa'i kuwaasi dayfii, aniga martidaydi waay, anay marti ii yihiin. Falaa tafdaxuunii, ha igu fadleexayna oo ha igu ceebayna. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhzuunii, hay murugelinano, waa ku muru'a murugoonaya inaad saas yeeshiin, murugay igu tahay. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, can ilcaalamiina, caalamiinta miyaanan hadda ka hor kaa reebin. Macnaha waxay u jeedaan dadka kuu imaanaya oo martida ha naga celinna maanan ku dhihin waay. Dadka kuu imaanaya qof aan naga badbaadisay yaysan jirin, maana hadda ka hor aanan ku dhihin oo ha naga celin maanan kuu sheegin, saad nooga celihi waay. Awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, can alcaalamiina, caalamiinta xaggooda inaad naga reebto naga celiso miyaanan kaa dhicin, hadda kahor maanan kuu sheegin waay. Hadalkaas waa la isdhaafsan doonaa, waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.